Halkan waxaanu joognaa xaflad aynu xilka u kala wareejinayno madaxda wakaaladda biyaha ee degmada Wajaale. Runtii waxaanu xilkaa ka wareejinaynaa Maxamuud Daahir, Mukhtaarna waynu u dhiibanaa. Horta biyuhu sideedaba waa nolosha. Haddii meesha biyo laga waayo, wax kasta caafimaadna ka socon maayo, waxbarasha ka socon mayso, sanitationka oo hore loo mariya ka socon mayso. Muhiimadda koowaad weeyaan biyuhu. Biyuhu waa nolosha. Qof kastaana intuu halka loo dhiibo, marka titleka aad hayso ee laguu dhiibo, sida duruufaha u wajahdaa eed wax u horumarisaa waa wax magacaaga ku sutnaanaya. Runtii aanu degmada waxaan ugu imid Maxamuud oo wakaaladda jooga. Aad baan u wada shaqaynay muddadii aan wada shaqaynaynay, si fiican baan u wada shaqaynay. Waxaana rajaynayaa insha Allah Mukhtaarna inaan sidaasi lamida u wada shaqayn doono hadduu la yidhaahdo, oo bulshada Wajaale waqti hore Mukhtaar ka shaqayn jiray, aniga iga horreysay, bulshadu aad bay u ammaanayeen bulshaweynta reer Wajaale Mukhtaar. Bulshaweynta Wajaalena waxaan leeyahay, Mukhtaar ood aad u ammaani jirteen oo carabka aad ku hayseen, maanta Ilaahay wuu soo celiyo, wakaaladii buu kusoo noqday. Haddaydaan la shaqaynin oo maamul iyo bulsho iyo cid kastaba haddaynaynu dhinaciisa istaagin, shaqayn kari maayo. Maanta wakaaladdu intii hore way ka ballaadhan tahay, biyo ballaadhin baa magaalada ka socota. Waa inaynu si weyn oo dadaal leh aan isku ag taagnaa Mukhtaar si Maxamuud ba hore ula shaqaynayna. Runtii maamulka shayga la yidhaahdaa marka wuxuu ku wanaagsan yahay number 1 in la isla xisaabtamo. Haddii meesha isla xisaabtanku ka baxo, maamulku ma hagaagayo. Mar kasta waxaan dhiirigeliyaa oo aanu number 1 naftayda aan ka bilaabay in la isla xisaabtamo, isla xisaabtankuna noqdo muhiimadda koowaad. Madaxda biyahana waan ku dhiirigelinayaa ee halkan joogta, agaasimayaasha, in la isla xisaabtamo, oo haddii isla xisaabtan la waayo wax kastaa dhici kara. Ibraahim Gadhlaa wuxuu lahaa tuduc tuducyadiisa ka mid a: magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca, hana talin masiibiyo wax makhluuqa kala dila. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan tuban muftaaxiyo lagu furan masaabiir. Shaqaalaha mar kasta waxaan ku dardaarayaa madaxda halkan isbedelaysa, shaqaalaha waa shaqaalihii ka shaqaynayay wakaaladda. Mar kasta haddii shaqaalaha la kala jeclaysto, qaarna la soo dhawaysto, qaarna waayo waxa sidaa u leeyahay, murno badan baa ay soo gaadhi jiray oo shaqaalaha oo intooda badan aanu xalin jirnay. Waxaan rajayn maayo insha Allah Mukhtaar in howlahaasi dhici doonaanoo Mukhtaarna waan ka dardaarayaa oo shaqaaluhu ha noqdo shaqaalo dhammaanteen inoo wada siman. Runtii waxaan u malaynayaa haddii ay jiraan wax inta badan deymeeyo wax nidaama, waxaan uga bixi doonaa madaxdii waxaa joogtaa wakaaladda iyo isuduwihii iyo dee qolooyinkaasaa kala wareejisan doona, laakiin annagu wixii agaba eenu arkano ee asada ee ay leedahay waan u kala wareejin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Maxamuudna waxaan kula dardaarmayaa, waxaa lagu bedelay Arabsiyo. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo inaad Arabsiyo aad sii hormarin doonto oo shaqaalahaad halkaa ugu tagto iyo maamulka halkaan aad si fiican ula shaqayn doonto, waayo Arabsiyo waa magaaladaadii. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo wax kastaaba inay afgarad kusoo dhammaan doonaan. Kolley marka la wada shaqaynayo khilaafku uu yimaadaa oo carab iyo labadiisa daan baa isdiidaya, laakiin muhiimaddu waxay ku qurux badan tahay sida loo xaliyo, inuu noqon wax riiqdama oo sii jiitama oo isla ficil keena. Mar kasta qof kasta oo mas-uulana waxaan ku dardaarayaa dulqaadka, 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 iyo mid kasta oo looga baahan yahay qof kasta oo hogaamiye ah oo aynu honesty yeesho, uu daacadnimo yeesho. Haddii ay daacadnimadu meesha ka baxdo, wax kasta oo dhanna wuxuu raacayaa maamul xumada ayuu hoos imanaya. Waxaan leeyahay maamul wanaag baynu u baahan nahay. Aad iyo aad baa inii salaamaya waqtiga xilli dambe ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.